Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa aad u sii xumaaday bilihii lasoo dhaafay, waxaana dadka deegaanka soo wajahday cabsi aad u weyn xilligani. Magaalada waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo loo geystay mas'uuliyiin iyo dad shacab ah, kuwaas oo aanan jirin ilaa iyo hadda dad loo soo qabtay oo loo maxkamadeeyay. Xilligan afarta xaafadood ay ka kooban tahay Beledweyne waxaa dhibaato weyn ku haya burcad ay dadka deegaanka ku sheegeen inay ku libisan yihiin dharka ciidamada dowladda, kuwaas oo dhac u geysanaya, waxaana ugu daran xilliyada habeenkii. Kooxdan dadka dhaca u geysanaya qaarkood bajaajyo ayay saaran yihiin iyagoo hubeysan, waxaana dadka ay ka qaataan moobeelada gacanta. Dhaca ugu badan habeenadan waxa uu ka dhacay xaafadaha Kooshin, Xaawataako iyo Buundaweyn. Boqolaal dhalinyaro ah oo moobeeladooda xalay laga qaatay ayaa Hiiraanweyn la hadlay iyaga oo sheegay in dhaca moobeelada ay kordheen habeenadii ugu dambeysay, kuwaas oo moobeeladooda meelo kala duwan loogaga qaatay. Falanqeeyayaasha ammaanka ayaa sheegaya in Beledweyne aysan jirin cid gaar ah oo ammaanka iska xil saarto marka laga reebo tiro kooban oo dilalka markii ay dhacaan kadib goobta taga si dadweynaha loogu qanciyo. 11-kii bishan May shir jireed uu saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ku qabtay taliyaha booliiska magaalada Beledweyne Bashaar Xuseen Jimcaale ayuu kaga hadlay dhaca dadka shacabka ah lagu hayo, isagoo tilmaamay in bajaajkii iyo hubkii ay qabtaan ciidamada ammaanka iyadoo dad shacab ah lagu dhacayo ay la wareegi doonaan, waxaana xusid mudan in ilaa iyo hadda uu kordhay.
Badqabka iyo ammaanka degmada Beledweyne ammaan Ilaaha bixiya, laakiin innaguna dadaalkeenna ma ka reebanayno. Waxa uu Ilaahay qoray way dhacayaan, laakiin ma ogolin in dadaal xumadeena wax ku dhacaan. Haddaan u soo noqdo degmada Beledweyne, waxaa ayaamahan ka socday dad qoryo wata oo saaran bajaajyo, isla markaana dadka habeenkii markay hoydaan ama magaalada ay aadaan ama xaafadooda aadaan ama masaajida aadaan ku dhaca bajaajyadaas, ayagoo wato qoryo iyo qaar wato midiyo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ka soo saarno awaamiir ku saabsan dadka waxaa samaynaya. Awalan, ciddaan ku helno ayagoo wax dhacaya, waxay wax ku dhaceen ama qori ahaato ama midi ahaato, waa la wareegaynaa. Cid ka daba imaan kartaana ma jirto, maxaa yeelay cid rabtaa ma jirto in ilmahooda markay suuq usoo dirsadaan la dhaco. Qof kastaa nabadgelya rabtaa. Marka hubkaas lagu dhacayo waa hub bilaa sharci darro ah. Sidaa daraaddeed hubkaas waa la wareegaynaa shacabka lagu dhacay. Haddaan qabanno waa saan ula wareegnay. Qof kastoo timaadana kama yeelayno, waa hubkayga, waa qorigayga, waa laga soo xad, xataa ka yeeli mayno. Waa in qof walba hubkeeda ay meel dhigato, ay ku kalsoon tahay. Waan ognahay magaalada hub baa ka buuxa, weli dowladdu hubka dhigis ma samayn. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa qof walba qorigeeda inay meel dhigato ama gacan amaana ay u dhiibato. Laakiin hadday tiraahdo wax ku soo dhaca ama ay wax ku dhacdo, hubkaas waa la wareegaynaa. Midda labaad, bajaajkii wax dhaca oon ku helno in wax lagu dhacayo ama wax lagu kufsanayo ama gabdho lagu kaxaysanayo, waa la wareegaynaa iyadana, dib dambena loogama daba imaan karo. Waa saan ula wareegnay.
Falanqeeyayaasha ammaanka ayaa sheegay in Beledweyne uu ka jiro ammaan rabbaani ah oo aysan jirin cid gaar ah oo ammaanka mas'uuliyaddeeda inta ugu badan gacanta ku hayso, marka laga reebo ciidamo saldhigyo waaweyn ku leh magaalada sida ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda. In ammaanka Beledweyne uu xumaado waxa ay sheegeen khubarada dhinaca ammaanka ah sababta ugu weyn inay tahay in meesha ay ka maqan tahay isla xisaabtanka ciidamada oo aysan jirin cid gaar ah oo wixii dhaca lagula xisaabtamo. Dadku waxay xilligan isweydiinayaan muddo intee le'eg ayay Beledweyne kusii jiraysaa amni xumada bilihii ugu dambeeyay korortay.